Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Dhahar, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maamulka la magac baxay Maaqir ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu haatan ka socdo magaalada. Magaalada ayaa laga maqlayaa rasaas xooggan oo ay isku weydaarsanayaan labada dhinac. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka uu ka xooggan yahay kii shalay, islamarkaana ciidamo gurmad ah ay gaareen halkaasi, taasi oo uga sii daraysa xiisadda. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda maadaama uu sii xoogaysanaya dagaalka oo soo bilowday gelinkii dambe ee shalay. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Dhahar, wuxuuna salka ku hayaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, maadaama dadka deegaanka ay doonayaan in ay ku biiraan maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Sanaaga, kaasi oo ay ku diidan yihiin in uu ka mid noqdo SSC Khaatumo, waxaana arrinta ay isku rogtay gacanka hadal iyo dagaal toos ah. Horey waxaa digniin culus u diray Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay in dhibaatada ka timaada waxa ka socda Sanaag ay qaadi doonta cid kasta oo faraha kula jirta in gobolkaasi lagu daro maamulka SSC Khaatumo, waxaana ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan sii socda ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan natiijo weyn laga gaaray shirweynaha magaalada Laascaanood, taasi oo ku aadan sidii ay maamul goboleed rasmi ah u yeelan lahaayeen gobolada Sool iyo Sanaaga, waxaana la dhisay guddigii soo xuli lahaa ergada, kaasi oo ka kooban 8 xubnood oo ka socda SSC Khaatumo iyo 8 kale oo Maaqir State ah.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.